Ya maya, waa de waa ayay waa idin soo salaamay. See tihiin? See la yahay? Waa ya waa asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Waxaan maantay soo booqanay saddexdii ayeeyo. Saddexdii ayeeyo waa Abshiro oo waa Nadan, waa Nada oo waa Ladan.
Maasha Allah, ayeynaado iyo ayeeladan.
Iyo ayeeyo Abshiro.
Iyo ayeey Abshiro.
Saddex ayeeyo oo ya maanta miyaa aragtaa? Haye, bal qoladaan u sheeg, maalin ma arkayn miya? Haye.
Maanta waa ku arkaa biliil qabanta, waa arkaa, adiga waa ku arkaa.
Haye, haye, Ladan waxay tiri waagii hore kursiga kama kici jirin oo curyaan baan ahaa. Haye, maanta, haye, maanta waa boodaysaa.
Maasha Allah.
Haye, haye, Naado barwaaqo. Haye, haye. War maxaa tiri? Bahal heesay ku dhufatay eedo. Beeraha la daawado oo dalxiiska loo tago bal hayl doogsatay gee. Marka meel cajiib oo qurux badan baad hesheen ya. Haye, maasha Allah, waa laydin imaanaya. See tihiin? Awal laydinma oran jirin. Haye, inaad dad leediin bay ogaadeen. Xaashaa lilah. Haye, haye, haye. Ducaa barakaa ku dhacay, xaasha Allah. Maya, maasha Allah wey. Ayeeyo, ayeeyo, waxa weeye waa maasha Allah. Annagu waxaa naga go'an intaan magaaladan Qardho joogno inaanu dadkan da'da ah oo ehelka ah oo waalidka aan garabka u dabcino, wixii xanuunsan, wixii dhiban, wixii xaaladoodu si tahay inaan booqanno. Ayaantii dhaweytoole haddaad dhulka hurudeen, bal waxaad iiga warrantaa markaad qolkiinni gasheen oo xariirtii oo shamac la dhigay oo sariiro la dhigay oo la goglay oo barkima la dhigay oo shaxshax laga dhigay oo wixii naada awal waa quusateen, waa isqadinteen. Haye, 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 waagii hore waa quusateen, quus baa taagnaydeen. Haye, rajadii ma soo noqotay? Haye. Dhallinyarnimadii waa soo xasuustay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda indhihii waxbaad uga wada jeedaa, maasha Allah. Ayeeyo, inaad faraxsan tihiin oo niyaddiinna iyo rajadiinna soo noqotay, annagana raxmad iyo naxariis bay noo yaa dharkii waa dhar ba sanduuq bay isaga jireen. Haye, waa gar. Haye. Maasha Allah. Haye. Waa sidaa, waa sidaa ayeeyo, waa sidaasaad noo shinsanaysaan oo noogu xisaabtamaysaan baan annaguna waa sidaa. Waa fiicanna, aad iyo aad baan u fiicanna. Waa sidaa weeye, waa sida waxa weeye, xaashaa lilah. Maantay waxa weeye, ma og tahay markaan idiin nimaadnaba dee wax la'aan la iskama tegi karo. Waa in gacanta maamooyinka gacantii gaartaa, gacantu waa inay maamooyinka gaadhaa. Markaan nimaadnaba, ahey, markaan nimaadnaba waa in gacantu idin gaartaa. Ya maya, maya, markaan nimaadno waa in gacantayadu idin gaartaa. Dad baa ayayo idin xushmaynayo oo idinku xisaabtamayo oo dibadaha idinka soo xidhiirinaya oo waxay nagu hayaan ayayooyinka warrama. Waa idin
Inaad meel walbana barisay.
Haye. Haye, ma Fardowso telefoonkeeda laidinkala soo hadlay?
Kuwa kale, kuwa kale.
Waa Siciid dee, waa Fardowso aabaheed.
May, waa carab, carab weeye.
Ha.
Daawud baa la hadli jirin.
Aabow, abraha ee habaryarahaaya oo ninka islaamiga gabdhuhu gargaareen oo ninka aan hayo boogiisa oo ku dhacay qoraxda ku dhacay, gabdhihiina jidoodeen silicoo ku arkay, adigu maxaad kula kuway?
Haye.
Oo maali anigu afar xaasaan leeyahay, afarta xaasaan waxyaaqaasiyo waay.
Maxaa u tahay ninkaas?
Habaryar.
Habaryar baa u tahay. Haddee Siciid baa booskiisii kuu galay. Carruur Siciidda, Siciid carruurtiisii baa boos kuu gatay oo wataa Fardowsi ku dul taagan. Marka waxa weeye dadku isku mid maaha. Gabadha fiiri, gabadha yarta gabadhu dhalay baa ka xanuunsatay oo aabbaheed wacday.
Waa Arab gabadh.
Haa.
Namana aqoon jirin, namana soo wici jirin, buuggeena waxay naga
Meesha idinka arag. Haddaysan waddankii joogin oo ay aabbaheed la hadashay, wax wanaag bayba muujisay. Haa. Maya, waxa weeye inuu idin biila muhiim aha in laydin soo salaamaan leeyahay. Saliya. Haa. Haa. Waa saas.
Waxba yaa lagu siiyey.
Waa sidaa.
Waxba isaga.
Waa sidaa. Ayay macaan, maasha Allah weeye.
Maasha Allah.
Waxaan saliin salaan iyo bariida idinkaga wadaa gabar la yidhaha Saynab Yaasiin Xaaji Abshir iyo gabdhaha magaalada Corn ee dalka Faransiiska degan. Faransiiska magaalo ku taallo Corn la yidhaahdo, gabdhaha degan oo dhan waa ku soo salaamayeen. Gabdhahaas waa ku soo waki, waa idin soo salaameen. Lacag gabdhahaasi waxay soo direen 1500 ah.
Khayr Allah.
Magaalo Coon la yidhaahdo dalka Faransiis ku taal bay degan yihiin. 1500 bay soo direen. Waxay yidhaahdeen 1500 waxaa leh Waxaa le bay dhaheen odaygii da'da ahaa 500 buu leeyahay.
Dadka tabarta daran.
Qofta Yurub la yidhaahdo carruurta badnaydna 500 bay leedahay. Shanta boqolna waxaa leh saddexda ayeeyo. Haddee Saynab waa qof khayr badan, iyada iyo gabdhahaas waa u ducaynaysaan guud ahaan.
Calooshaa sii duco badan.
Yaa.
Calooshaa sii duco.
Caloosha duco badan, xaashaa lilah. Saynab waxay haysataa gabar aad iyo gabar yar, 2-3 sano jirta, sonkor baa uga soo booday. Waxa weeye gabadhaas u duceeya. Da' baad tihiin, ducadiina waa maqbuulo, waa Ramadaan.
Xaaraan ma cunin, wax kalena ma falin.
Haa.
Xaaraan ma cunin. Shaqo kuma wax kalena shaqo kuma lahan.
Ahe, gabadhaas waxa weeye qof khayr badan weeye. Gabdhaha Koon waddanka Faransiiska degan oo iyadu mas-uulka ka tahay oo dhan, Ilaahay waxaan leenahay kitaabka iyo miisaanka aakhira idiin saaro sadaqadaad la soo baxdeen. Ayooyooyinna salaantiina waan gaarsiinay reer Faransiisow dhammaantiin.
Wax badan baad gaarsiisay.
Waa mahadsan yihiin gabdhahaasi guud ahaan, gaar ahaan. Waa sidaa weeye. Marka gabdhaha magaaladaas degan Koon la yidhahdo waddanka Faransiiska, Allah barakeeyo. Ahey, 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 waa saas weeye, waa saas weeye. Xaasha lilah. Reer Xaaji Abshir waa reer muctarif ah oo Nugaasha aad iyo aad looga yaqaan. Xasan Abshir ma maqashay nin la yidhaahdo oo duqa magaalada ahaan jiray Soomaaliya waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Ninkii duqa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaan jiray baa adeer u ah. Reer Xaaji Abshir waxa weeye nin oday muctarif u ahaa. Hadda waxa weeye dowladihii na soo maray mid buu ra'iisul wasaare ka noqday, wasiiro ka soo noqday Puntland iyo meel walba. Hadda waxaa igu maqaalaa inuu waddanka Turkiga uu ku xanuunsan yahay. Ninkaasaa gabadha adeer u ah. Isagana waxa weye Ilaahay ka dulqaada xanuunkaas cajiibka. Oday soo shaqeeyey oo khayr badan buu ahaa Xasan Abshir Faarax. Reer Xaaji Abshir marka reer muctarif oo Nugaasha degan, weliba magaalada Garowe weeye. Dadkaasay gabadhani qof ka tahay. Iyaga, iyada iyo gabdhaha Koon Faransiiska deganba waxaan leenahay Ilaahay kitaabka iyo miisaanka aakhira idiin saaro. Maxaa sadaqadaad la soo baxdeen. Saddexdu waa shay, waa 100 jiro siday sheegeenna. Waxa weeye dad khayr badan oo cibaado. Haddeer tusbaxooda ay dhagta ku hayaan, salaadii waa sukanayaan, waa soomayaan, maasha Allah weeye. Marka lama heli karo. Marka ayay 500 oo gabdhahaasi soo direen baan kuu dhiibayaa. Kow dheh, gacanta ii fur. Kow dheh, laba dheh, saddex dheh, afar dheh, shan dheh, shan. Midigta waa $500. Gabdhaha magaalada Koon ee dalka Faransiiska ayaa lacagtaas soo diray, 1500 oo saddex meelooda shantii ugu dambaysay weeye. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, meeshaa ka soo saarteen Allah idin buuxiyo. Waad mahadsantihiin guud ahaan, Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Saynab iyo asxaabteedu sharaf iyo karaamo ku noolaada. Magac iyo muunad baad leedihiin, waadna darajayseen, annagaad lacagta kusoo hagaajiseen, dadkii u baahnaana waan idinka gaarsiinay. Wax iyagu waa itus oo itaabsii. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Xaashaa lilah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kelmad, waxaa videoyaal ii soo diray almost dad boqolaal ku dhow oo isoo inbox garaynaya. Waxaan ka cudur daaranayaa walaashay Ladan Maxamuud inaanaan la kulmin. Waxaan telefoon kula hadlay, u diray ilaa iyo 10 jeer oo kala duwan hal saac gudahood. Waxaan ka soo qaaday screenshot callashii aan u diray Ladan. Kumaan guulaysan inaan Ladan ishelno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xanuunsanayaa, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa inaanaan la kulmin. Maanaan ilaawin, maanaan diidin, maanaan dayrin, waa noo suurtageli weyda, waktiga ayaana kala fogeeyay annaga iyo Ladan.
Waxaan safar gaaban ku gaari doonaa magaalada Garowe haddii Alla ka raali noqdo. Si deg degaanu u soo laaban doonaa Qardho iyo meeshaanu hawlaha ka wadnay, guryo iyo dhismayaal noogu socda sidaad ogtihiin, waxyaabo kaloo khayr iyo badan baanu magaalada ka wadnay. Insha Allah hawshaas oo dhammaystiran baana laga yaqaan. Marka waxa weeyaan waxaanu sagootiyeynaa, aan rabnaa inaanu wax ka gelbinno marti sharaftii inooga timid magaalada Beledweyne, oo aad dareemaysaan xuduudda intaa leeg ee ay saddex gobol ku maamul goboleed kusoo dhex mareen, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Dad iyo dhallinyaradaas iyagaa oo muctarifka ee xurmada badan oo inoo damqaday, waa nala foolxumaan weyday, waa nala foolxumaatay inaan ka harno. Sidaasaanu go'aan degdeg u qaadanay inaanu raacno, Garowa la tagno, sidaas kula sagootino haddii Alla ka raali noqo. Berri subaxna aanu u sagootino. Hawshaasaa nagu soo kordhay. Waan ku soo noqonaynaa Qardho, waana dhammaystiraynaa hawlahaanu ka wadno haddaanaan dhiman. Waxaan idin leenahay cafi iyo caafimaad meelaad joogtaan adduunka dacladiisa. Walaalayaal, waxa weeye aan isu naxariisanno, aan isu damqanno. Fiidowyaal badan oo kala duwan ayaanu idinla wadaagnay. Wixii Allana kulansiiyo oo noo haray Qardhana waan idinla wadaagi doonaa iyo deegaanada kale haddii Alla ka raali noqdo. Halkani waa Qardho, xarunta dhaqanka Soomaalida iyo hoyga Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa hawshaan iyada igu weheliya walaashay Fartuun Cali Liig iyo Ifraax Cabdikariim Ciye. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida howlkarnimada iyo daacadnimada ah ay waalidkeed mar walba u dul joogto Fardowse Siciid, oo ah gabar uu dhalay nin oday oo Siciid la yidhaahdo, oo ay maamooyinku habaryar u yihiin. Gabadhaa yarta ahi waa dul joogtaa dadkan da'daa kama dhammaato. Waxa weeye aad iyo aad baan ula dhacsannahay. Ilaahay ha barakeeyo aan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan leenahay kuwii daryeeli lahaa oo u dulqaadan lahaa oo dusha saari lahaa inuu Ilaahay Fardowso siiyo ayaan rajaynaynaa. Sharaf bay noo tahay inaanu soo booqanno iyagoo faraxsan oo qoslaya oo socodkii beddeshay oo nashaadkii beddeshay oo faraxsan oo ciyaaraya oo kuraasta ku fadhiya oo maasha Allah. Yaa ayay ayaantii hore namina arkayn miya? Haye, waa isqadinteen, hadda waa fiicnaateen, xaashaa lillah. Hadda shaxshax baa tihi. Abshira way aragtaa, ya ma ii jeedaa? Haye, Ladan meeday? Ladan, haye, maanta kursigaa ku fadhidaa. Haye, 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 ma keligaa baa booday? Sariirtaadaa fuula, maasha Allah. Haye, maama nada, haye, haye, maanta waxaa tiri waxaanba soo xasuustaa tiri waagaan dhalinyarada ahaa. Haye. Waa idinka yaqiiqsan jiray kibir iyo dabdaro adeeyayo. Adduunkaana Allah ku tasarufa, dadkiisuna wuxuu ku sheegay waxa koonka ugu qiimo badan inay bini aadamka yihiin. Ciddii idinka faanta ubadkooda iyo dadkooda iyo eelkooda iyo xigtadooda ka faani doonta. Annaga waxaana lagu soo tarbiyeeyey guri akhlaaq leh. Hooyooyinkay waxayna bareen qof walba oo da ah inuu waalid noo yahay.
Islaam baa muramudhe waxay tiri.
Haa.
Waa tii deeqoy nafsiga diin gurguurin jiray.
Diin gurguurin jiray.
Waayo dabadeedna tukaha la duuli jiray.
Waayo dabadeedna tukaha la duuli jiray.
Laga daayo dabaylaha lagu darayo, daqiiqad ku geysa meesha ka goomaray.
Xaashaa lillah. Daqiiqad ku geysa Meeshaa ka goomanay.
meeshaad ku goomaray.
Haa.
Maantay baa Gabayadii hore aan soo xasuusanaya.
Haa. Haa.
Waa lilah.
Haa, maya, adigu horta qof diyaarsan. Waagii hore waxay ila tahay waaga dhalinyarada ahayd, gabar waxaad ahayd bala ka dhacdayo heesaha dhegaysata. Haa, saasaad marba hees baa kasoo tuuraysa. Raadiyaa haysan jirta. Haye.
Bes.
Haye.
Hadda waxay ku dhacday.
Haa.
Naftu doqonsanayo damac waa.
Naftu doqonsana damac waala dabiuraha cirkay hadba kugu dar dabadaadan lahayn bay ku tiraa dalda. Waa sidaa. Dantuna durba. Waa saa. Xaashaa lillah. Haye. Waa sidaas, waa sidaa, waa sidaa.
Maasha Allah, way nii keentay gabadha.
Walaalle, walaalle, magaca walaal, magaca Nuur. Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo. Walaalle, adeeg ku filan oo ka badan waa haystaan. Daris xalaal oo sharaf la Allah kaa dhigo. Ya maya, maama Abshiraa tiri waa haysanaa, qof kale uga faa'iidey bay tiri, qof kale uga faa'iidey walaalle. Haye, maasha Allah. Marka maya, okay, marka waxa weeye haddii aan la yidhaahdo waxaana soo booqatay maamo dariska baa timid.
Oo xoogaa cuntaa keentay. Kadibna waxay yidhahdeen maamooyinku waa buuxnaayo, cid kalea looga faa'iideeyey. Dad wax garanayo, caqli helo, cid caqliya weye, dad fiican weye, maasha Allah. Waa sidaa, waa sidaa. Marka maasha Allah, waagaad yarayd makaa heeskaas heese kale ma jiraayo maskaxdaada ku jiro ood jeclaan jirtay? Haye, haye.
Arbuux buux.
Haye.
Alla waxaan ahaa jiray tan walba dahab iska saaro. Tii keliyahay.
Tii keliya.
Maantana waa isxadimay. Waxaa dambaysiyeen nafta doqonsanayo dabca waa dawraha cidka. Hadda kugu daga.
Waa sida.
Waxaa dambayn kugu tiri daldalo.
Waa sida.
Antuna koogolaa durba waa gabsha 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 isxadimaya.
Waa sidaa. Saaka waxaad tidhi sanduuqyadaadii iyo dharkaagii baad iska dhex gashay. Haye.
Aragtay sida adduunka u yahay.
Haye, haye, haye. Maasha Allah, maasha Allah. Ayay macaanta, xaashaa lilaahi. Waxa weeyaan waa idin soo booqanay, sidaa idiin sheegnay garow waan gaaraynaa, waana idinku soo noqonaynaa, waana idin salaamaynaa, waana idinka warhaynaynaa, waa idin jeclaanaynaa. Wiilashiinnii baa nahay, gabdhihiinnii baa nahay. Haddii aan la yidhaahdo insha Allah waa isu imaanaynaa. Haddee garow waanu u safraynaaye, waxa weeye haddii aan la yidhaahdo waxa weeye maasha Allah tabaarakallah weeye, meeshaa garow waan gaaraynaa haddii aan la yidhaahdo insha Allah. Haddee noo duceeye in Ilaahna dabageeyo, soo maha? Maasha Allah tabaarakallah weeye. Marka xaasha lilah, waxaa halkaas sidaasay inoo ahaanaysaa haddii aan la yidhaahdo. Noo soo duceeye annaga iyo guud ahaan dadkaas dal iyo dibadba Soomaalidaayo iska hawlaysan. Waxaa ila socda, waxaa ila socto Fartuun iyo waxaa ila socda Ifraax eedda macaan. Allah idin barakay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Baraka Allah idin saaro.
Baraka Allah idin saaro.